Ciidanka booliiska ammaanka ee magaalada Boorama ayaa saaka subaxdii xabsiga u taxaabay afar suxufi oo ka howlgala gobolka Awdal. Xadhigga wartabiyeenadani ayaa yimiday kadib markii uu ka soo dacwooday maayarka magaalada Boorama oo ku andacoonaya inay ka baahiyeen warar uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo been abuur ah, sida uu ii sheegay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Afartani suxufi oo kale ah Axmed Ciiltire, Xuseen Caateeye, Shucayb Bigays iyo Wacays Yare ayaa ah wakiil wareedyada gobolka Awdal uga soo warama telefishinada SBC, Universal, Bulsha TV iyo Saab TV. Sidoo kale afartani suxufi ayaa ka mid ahaa warfidyeeno tiro badan oo barahooda bulshada ee sida gaarka u isticmaalaan ku baahiyey warar la xidhiidha in maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi uu tegay dalkaasi Jabuuti iyo askari loo xidhay arrintaasi. Balse gudoomiyaha degmada Boorama ayaa horey u beeniyey inuu tegay dalkaasi Jabuuti, isagoo oo sheegay inuu tegay dalka Itoobiya, inkastoo maayar Saleebaan uu intaasi ku daray inuu soo qabanqaabinayay xaflad aan u faahfaahin dheeraad ah ka bixinin. Balse waxaa habeenkani caawa ah magaalada Boorama ka jirta xaflad ay qabsanayaan jaaliyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu taageerayo musharaxnimada mar kale ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Geesta kalena ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyey xadhigga afarta suxufi ee maanta loo taxaabay xabsiga magaalada Boorama. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in xadhigga suxufiyiinta ah loo soo maro sifada sharciga ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad sanadka 2021, waxaa magaalada Boorama lagu xidhay afar wariye oo ay magacyadoodu kale yihiin Cabdilaahi Daahir Wacays oo ka howlgelayay telefishinka Saab iyo Axmed Diiriye Ciiltire oo ka howlgala telefishinka SBC, Shucayb Maxamed Kaahin oo ka howlgala telefishinka Bulsha TV iyo Xuseen Caateye Jaamac oo ka howlgala telefishinka Universal TV. Waxaa lanoo sheegay in wariyaashaasi looga yeedhay saldhigga, kadibna la xidhay. Waxaa warkuu nagu soo gaadhay in maayarka ee magaalada Boorama ama degmada Boorama uu amarkaasi bixiyey, isaga oo ka cabanaya markaa wariyaashaasi in ay warar khaldan ay ka baahiyeen. Waxaanu soo jeedinaynaa in qofka wariyaha ah haddii wax laga sheeganayo ama wax laga tabanayo sharciga loo maro. Somaliland waa waddan dimuqraadiya, hay-ada ismiisaamo ayaynu leenahay, hay-ado u qaabilsan baa jira in sharciga oo loo maro marka loo baahda in qof uu qof ka dacwoodo. Sifo sharciya oo la maro ayaana jira, iyada oo ay ka wanaagsan tahayba. Waxaanu soo jeedinaynaa, iyada oo Solja ay aaminsan tahay in qofka wariyaha ah uu muwaadinka la siman yahay, haddana inaan sharci darro loo xidhin oo aan nidaam khaldan loo marin marka wax laga tabanayo. Qofka mas-uulka ahi waxa uu marayaa hay-adihii sharciga, waaran baa loo soo goynayaa, maxkamadihii baa la marinayaa. Haddii markaasi eedaasi ay ku caddaato, waxay noqonaysaa in qofkaasi hay-adihii sharcigu ay mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii ay ka gutaan. Haddii kale oo lagu waayana, in qofkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo. Marka anagu Solja ahaan wariyaashaasi la xidhay waxaanu aaminsannahay inaan loo marin nidaamkii saxda ahaa ee ay ahayd in loo maro. Waxay ahayd in maxkamadda laga soo dacweeyo, in waaran loo soo gooyo, in nidaamkii sharciga ahaa loo maro. Taasi sida warku lagu soo gaarayo looma marin, saldhig ayaa looga yeedhay, kadibna waa la xidhay. Waxaanu mar labaad soo jeedinaynaa in wariyaasha marka la xidhayo nidaamka sharciga ah loo maro. Wariyuhu maaha qof dhowrsanaan ama xisaanad leh oo aan la xidhi karin maaha, waa la xidhi karaa, isaguna waa qof bini aadan ah, wuu khaldami karaa. Marka uu khaldamo, qofka lagu khaldamay waa inuu isaguna aanu caadafada aanay qaadine uu nidaamkii sharciga ahaa maro oo uu maxkamadihii tago oo uu kasoo dacwoodo, waaran loo soo gooyo, kadibna sidaasi nidaamkaasi la mariyo. Maaha in inaga oo sharciga mari karna oo nidaamkaasi quruxda badan ee waddankeenu u dhisan yahay iyo sharciyadaasi quruxda badan ee aynu samaysanay mari karna in aynu sharci darro khalad khalad ku saxno. Dimuqraadiyaddeena waxu dhimaysaa, waddankeenna waxu dhimaysaa, dadnimada iyo qofnimada qofka mas-uulka ah bay waxu dhimaysaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa wariyaashaasi in nidaamka sharciga ah iyo sida saxda ah loo maro haddii wax laga tabanayo.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.